Waa inay hadaf ku ahaatee meel kuu calaamadsan raggii ku bedeli lahaa inaad soo saarto, oo ardayda wuxuu dhigaysaa xataa waa inay kuu kala calaamadsan yihiin.
Nabigii Alla waxay ogolaataa sinada.
Hadii ogolaataa sinada.
Ha, sinada.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cudurkaas siduu uga daweeyey?
Wuxuu uga daweeyey, wuxuu soo qaatay tusaalo meed walaasha Alla iyo Iyo
Hooyada.
Ka dhinayd dumaaninada ayaa ka dhinayd.
Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayr. Halkaad ka timi? Magacaaga iyo halkaad ka timi?
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Waxaan ka imid degme tuulo yar oo u dhow Godoweyn.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baynu subxaana watacaala amaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaynu ku saliyeynaa, wasalawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Intaa dabadeed Ilaahay baan subxaana watacaala uga mahadnaqayaa, aadna waan ku faraxsanahay in maanta halkan aynu ku kulanno machad alimaam Shaafici ee boodhankaa ee ku yaala degmada Laasgeel, duleedka magaalada Dacar Budhuq, innagoo hore ugu kulannay markii aada bilaabeyseen 3 sannadood muddo ku dhow ka hor, 4 sannadood haa muddo ku dhow ka hor. Maantana idinkoo maxadkii dhameeyey oo maanta imtixaankii u dambeeyey galay, halkan inaynu ku kulannaa waa arrin Ilaahay aynu uga mahadnaqayno, aada iyo aadna aynu ugu faraxsannahay. Qofka muslimkaa arrimaha wanaagsan way faraxti geliyaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu fududeeyu hirgeliyeyna wuu xusuustaa, Ilaahayna subxaana watacaala uu ku ammaanaa, uu uga mahadnaqaa. Faalxamdu lilaahi washukru lilaahi calaa nicamihi wa aalaa'ihi wa minanihi calaa cibaadih. Intaa dabadeed kelmadeydu kolley waxay noqon doontaa talooyin guud oo ku socda ragga ardayda ee 4 sannadood maxadkan wax ku baranayey, maxad alimaam Shaafici, oo loogu talagalay inuu soo saaro rag mucalimiina iyo ducaada. Talada koowaad waxay tahay, nicmo weyn baa idin dhacday, waayo Ilaahay baa subxaana watacaala idin waafajiyey halka inaad timaadaan. Ilaahay baa subxaana watacaala idin karsiiyey inaad ku sabirtaan muddadaa dheer barashada cilmiga shareecada, qur-aanka inaad xifdidaan, culumta kale ee shareecada intii Ilaahay idinka fududeeyey inaad barataan. Arrintaasina waa nicmo aada iyo aada u weyn. Waajibkuna waxa weeye Ilaahay nicamkiisa in lagu ammaano oo looga mahadnaqo. Ilaahayna subxaana watacaala dadka u mahadnaqa aada buu ugu ammaanay qur-aanka, ambiye Ilaahay iyo dad kaleba. Waxaan u ballan qaaday qofka nicmooyinka diineed iyo kuwa adduunye Ilaahay uu siiyey Ilaahay uga mahadnaqa, Ilaahay inuu u ziyaadinayo, u kordhinayo. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhin buuhi Ilaahay, waan idiin ziyaadin. Haddaad nicmada ka kufridaan oo dafirtaan, cadaab daran baa arrintaa ka dhalanaya, cadaabkeyguna waa mid daran buuhi Ilaahay subxana watacaala oo adag. Mahadnaqa Ilaahay carabkaa looga mahadnaqaa, oo waa inaad Ilaahay ammaanto subxaana watacaala, Allah nicmada ku siiyey inaad ammaanto. Ilaahay qalbigaa looga mahadnaqaa, waa inaad nicmada ictiraafto, Allaha subxaana watacaala ku siiyeyna aada u nisbayso, aada u tiiriso. Xubnahana Ilaahay waa looga mahadnaqaayo, oo ay nicmada Ilaahay uu ku siiyey aad kaga jawaabto wax Ilaahay uu jeceliyo o Ilaahay raali gelinaya, oo nicmo kasta ay kuu siyaadisay, kuu kordhiso weyneyn Ilaahay iyo jacayl Ilaahay aada u qabto, iyo adeecis Ilaahay aada adeecayso, ad amarkiisa qaadanayso, wixii kaa khaldanna aada saxayso, aada toobad keenayso. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii habeenkii uu tukanayey wuxuu ku sheegay inay tahay shukr, mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqayo nicmada weyne Ilaahay uu siiyey oo ah inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafay. Arrinka labaad wuxuu yahay cilmiga shareecadu wuu ballaadhan yahay, qof walibana inta uu ka yaqaan waxaa la helayaa in ka badan qof yaqaan baa la helaya. Ilahay baa uhi wafowqa kuli dii cilmin caliim. Ilaa cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaado. Allah subxaana wa tacaala caliim bikuli shay, mid walba og oo garanaya. Marka cilmigan waa la bilaabaa barashadiisa, laakiin lama dhameeyo. Qof waliba cilmiga isagoon dhammayn buu ka dhintaa hadduu intuu nool yahay oo dhan barashadiisa uu wado. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa, wuxuu yihi min almahdi ila allaxd, macnaa yaraanteyda laga bilaabo ilaa aan iilka ka gelayo cilmiga barashadiisa waan wadaya. Falacala alkalima alati fiiha najaati lam tasil ilay wbihada almacna. Waxaaba dhici kartaba masaladii cilmiga ahayd ee aan naar kaga badbaadi lahaa jannana ku geli lahaa weli inaanan baran, marka cilmiga barashadiisa waan wadaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cilmi badan uu baray, uu yihi wacallamaka maa lam takun taclam, ayaa Ilaahay u amray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto aziyaada min alcilm, intuu yaqaan inuu Ilaahay ziyaadiyo dheeraad ugu daro. Waqul rabbi zidnii cilma. Ka digtoonow markaa guruurka, inaad isqaadato oo aada isu bogto oo cujbi uu ku galo ood isu aragto cilmigii inaad baratay oo masaa-ishiisii aanay waxba kaa maqnayn. Taasi waa nafkhatu min ashaytaan, waa afuuf shaydaan qofka uu afuufo si cilmigii uu barashadiisa sii wadi lahaa uu uga hor istaago. Marka cilmigii waad bilowday oo lugta ayaad la gashay xeradiisii, laakiin ma dhadhowa. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi qofka yidhaahda shay sunnihii nebiga ka mida diinta Ilaahay usoo dhiibay ayaa lumay, been buu sheegay. Qofka yidhahda sunnihii oo dhan baan hayaayo waxba igama maqnana, isaguna been buu sheegay. Diintu lumi mayso, Ilaahay baa ilaalinaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qof cilmiga wada hayaana ma jiro. Walaa yanbulu arajulu xataa yaakuda canman fawqahu wa canman duunahu, sa alimaamu Sufyaan yuri raximah llah. Ninku nin nebiila noqon maayo oo heer sare gaadha ilaa cid walba cilmiga uu ka qaato, cid isaga ka cilmi badan iyo cid isaga ka cilmi yarba. Qof baa kaa cilmi yar marka si guud wax loo qiimeeyo, laakiin wuxuu hayaa masaa'il adigu aanad hayn. Marka tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo cilmi jacaylku wuxuu keenayaa inaad cilmigaasi aad ka qaadato. Qofna uu kaa cilmi badan yahay oo wuxuu hayaa si guud marka loo qiimeeyo intaad hayso in ka badan. Marka waxaan idinkula talinayaa cilmiga barashadiisa inaad sii wadaan. Maantana Ilaahay baa fududeeyo, xujo ma haysano iyo waxaynu ku doodno ama aynu ku marmarsoonno. Meel kastoo aad tagto, miyi iyo magaalo iyo tuulo, cilmiga waad baran kartaa. Oo kutubtina alxamdu lilah waa mutawafira. Haddaanad isagoo kitaabkii warqada xataa aanad helin, kitaabkii mobilada aad sidataan buu ku jiraa, dadka badankooda ay sitaan. Culimadii oo akhriyeysa oo af carbeed iyo af cajameedba ku akriyeysana, af carbeed iyo af cajameedba waad heleysaa. Qofkuna hadduu tago miyi ama tuulo uu tago oo macalin uu ka noqdo iyo mudaris, Anigu waxaan u arkaa inuu yahay qofka fursadda u badan haysta, waayo waktiga uu dadka wuxu dhigayo, waxa uu dhigayaa hadduu si fiican u diyaarsado cilmi baa uga kordhaya, wakti badanna wuu usoo harhayaa oo cilmi uu ku dhegeysto oo uu ku akhristo, ku mudaalacaysto oo cilmi uu ku kororhsado. Marka fursadda qaaliga ah, mafaatiixdii iyo furayaashii waa lagu dhiibay, khasanadaha cilmiguna meel walba way yaalaan. Adigu marka ha ka wahsan inaad khasanadaha cilmiga furayaashii lagu dhiibay aada ku furato. Arrinka saddexaad wuxuu yahay cilmiga barashadiisa. Bilowgii waxaynu sheegnay halka markaad timaadeen in hadaf iyo ujeedo halkan ay noqoto inaad u timaadeen, hadaf iyo ujeedana inaad u joogtaan. Raga ninkii xusuusan wuu xusuusan yihi masalada horaan idinkala hadlay bilowga markaad halkan cilmiga aad bilaabeyseen, waayo qofka ahdaafta iyo yoolalka iyo ujeedooyinka uu leeyahay meelaha u calaamadsan uu ku socdaa way hagaan, socodkana way u fududeeyaan. Maraaxisha socodka iyo geediyada nolosha uu guurayo wax sahlan bay uga dhigaan, adkaysi iyo sabirna way u yeelaan. Marka ujeedooyinka cilmiga aada u baranayseen laydiin barayeen waxaa ka mid ah, marka koobaad, inaad naftiina jahliga ka dulqaadaan, oo jahligu waa insaanka wuu ku foolxumuu ku yahay jahligu, isagoo wax baran kara qofku inuu jahligu ku jiro. Mar labaadkana dadkana inaad jahliga uga gurmataan oo dadka Ilaahay bartaan, Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam aad bartaan, oo diinulislaam aada bartaan usuusheeda iyo furuucdeedaba, caqiidadii iyo axkaamtii diintaba, oo dadka aada ugu yeedhaan xagga Ilaahay subxaana watacaala, noloshooda wixii ka khaldan Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga, sunnaha nebiga aada ku saxdaan, oo dadka Ilaahay aada u addoomisaan, kuwa Ilaahay addoomo dhaba u ah oo Ilaahay u hoggaansan aada ka dhigtaan. Jahligu waa laba nooc: jahli ah garasho la-aan iyo jahli ah wixii aada garanayso aad ku camal fali weydo. Ujeeddada cilmiga loo baranayaana waa labadaba, inaad naftaada aada ka badbaadiso oo wixii Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey fariintu usoo dhiibay inaad barato. Inta Ilaahay idinka fududeeyey waad barateen, inta idiin dhimana barashada inaad sii wadaan qodobka horaan ku sheegay. Jahliga labaadna iska ilaaliya, waa cilmiga intaad baratay inaad ku camal fali weydaan. Oo cilmiga naafice waxtarka lihi sidiisaba waa cilmiga qofka daahirkiisa iyo baatinkiisa, korkiisa intiisa muuqatiyo kalkiisa oo intiisa qarsoon hagaajiya, oo tawxiid iyo iimaan, alla kacabsi iyo jacayl Ilaahay, ikhlaas, daaco iyo hoggaansan, istiqaamo iyo toosnaan qofka uu ka qaado. Cilmiga naafici waa kaas. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray cilmi naafica, waxaanu ka magan geli jiray cilmi aan waxtar lahayn. Nimanka la idhaahdo alyahuud cilmi iyo aqoon waa lahaayeen, nebiga way u lahaayeen, oo nebi Ilaahay soo diray inuu yahay way garanayeen, waxaanu akhriyaya inuu qur-aan iyo kalaamullahi yahay way yaqaaneen, laakiin kumay camal falin. Lihada baa Ilaahay subxana watacaala u cadhooday, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, waa ka Ilaahay maqduubun calayhim ku tilmaamay. Qof kasta oo muslim oo cilmiga barta oo cilmiga uu xidi waayo ku camal fali waaya, cadhadaa Ilaahay buu qeyb ku yeelanaya, waayo kuwaas buu shabahay oo u ekaaday, wixii kuwaa ku dhacay ayaa isagana nasiib iyo qeyb ay uga sugnaanaysa oo ku yeelanaya. Marka cilmiga intii aada baratay ku camal fal. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo dadkii hore wanaagsanaa wuxuu Ilaahay ku darajeeyey dadka muslimiinta quluubtoodana Ilaahay maxabiye kalgacayl uu ugu geliyey iyo ixtiraam iyo qadarin. Cilmiga intii ay bartaanba way ku camalfali jireen, xataa qaabkii qur-aanka u xifdin jireen wuxuu ahaa inay israacin jireen markaa xifdiga iyo barashada tafsiirka iyo ku camalfalka. Marka noloshoodu nolol cilmi iyo camal wada socdoon kala harhsanayn ku dhisan oo ku salaysan ayay ahayd. Hadafka kale waa inaad cilmiga dadka aad ku islaaxiso, dadka aad ku hagaajiso. Intaa waxaa wax laydiin barayey cilmiga inaad idinku ku hagaagtaan oo nafihiinu ay ku hagaagaan, dadkana inaad ku hagaajisaan. Waxaa soo juhdi iyo dadaala wakti ah waxaa loo bixinayay, idinkuna aada u bixinayseen inaad ummaddiina wixii aqoon ka dhiman ee jahli ay kaga sugan yihiin inaad jahliga ka saartaan, aqoontaana u faa'iideysaan. Wixii camal wanaagsan ka dhimanna inaad ugu yeedhaan, aad gaadhsiisaan, inaad saxdaan dadka ood noqotaan ducaat ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maanta imtixaankii u dambeeyey baa idin dhammaaday, hawl kalaa idin bilaabmaysa oo muddada intaa leeg ujeedooyinkii waaweynaa ee halkan aad u joogteen ka mid ah, oo nin waliba marka insha Allahu tacaala xafladda la qabto, shahaadooyinka laydin siiyo, nin waliba inuu ku noqdo deegaanka uu ka yimi. Waad ogtihiin oo barnaamijka iyo nidaamka maxadku waa in laga yimaado tuulooyinka iyo miyiyada, oo dadka magaalooyinka inta badan lama aqbalo, wax naadira mooyaane. Ujeedaduna waxa weeye magaalooyinka macalimiin baa buuxa, culimaa joogta, hawshooda ha ka gaabiyaan ama ha gutaan, laakiin dhulka markaa dayacu uu ku badan yahay diineed waa miyiyada iyo tuulooyinka. Halkii markaa laydiin tababarayay waa meelahaas. Nin waliba gurigii uu ka yimi buu insha Allah ku noqon doonaa. Waxaanu kula noqon doonaa wixii uu bartay, wuxuu kula noqon doonaa camal fiican iyo cibaado suuban iyo akhlaaq wanaagsan oo dadka quluubtooda uu ku furto, iyo juhdi iyo dadaal dacwadeed oo dadka uu Ilaahay diintiisa ku baro, wanaaggana uu ku faro, xumaantana uu kaga reebo. 4 sannadood baa idinku halkan joogteen, laakiin saxaabo nebiga caleyh isalaatu wasalaam 20 cisho la joogay ayaa talada maanta aan idiin sheegayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waa Malik ibn Xuwayrith radia allahu canhu iyo raggii dhalinyarta ahaa ee la socday. Ataynaa rasuula Allah wanaxnu shabiibat mutaqaaribuun, ay fi sin. Rasuulka Ilaahay baan u nimi annagoo ah dhalinyar da-yara oo markaa isku da dhow dhow. Faaqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baan rasuulka la joognay buuri. Kadib rasuulku kaana raxiima rafiiqan, mid naxariis iyo tudhaalo badan buu ahaa. Fara'aa anana ishtaqnaa ilaa ahlina, inaan reeraha iyagu u xiisoonnay buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam arkay oo u muuqatay. Qaala irjicuu ilaa ahliikum, dadkiinii ku noqday buu yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam aad ka timaadeen. Faaqiimuu fiihim, iyaga dhex jooga. Irjicuu, xadiidkaas si fiican u dhegeysta, si toosa buu idinka idinla hadlayaa. Raggaasi idinkoo kale ay ahaayeen, bal idinkaaba muddadii wax baranayeen muddo ka dheer wax baranayay oo cilmiga u jilib laabay. Irjicuu ilaa ahliikum, reerihiinii ku noqdo. Waa dardaaran nebigu calayh salatu wasalaam uu bixiyey, kuwaasuu siiyey, laakiin iyaga kumuu gaar ahayn saxaabadaas, idinkana uu idinku socdaa. Irjicuu ilaa ahliikum, idinkana saasaan idin leeyahay maanta, nin walowba tuuladii, deegaankii, miyigii aad ka timi ku noqo. Irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim, intaad ku noqotaan oo booqasho xiise ku dhisan aada ugu tagtaan, Ha iskaga tegin oo ha odhanina magaalooyinkan tegayaan ka shaqaysanayaaye, faaqiimuu fiihim, iyaga dhex jooga, reerihiina iyo dadkiina dhex jooga. Wacallimuuhum, cilmigii aada barateen bara ee ay u baahan yihiin, inay u baahan yihiin aynu ognahay. Wamuruuhum, wanaagga fara buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, faral iyo sunnaba ugu yeedha. Wuxuu nebigu u raaciyey dardaarana naftooda inaanay dacwadda inay naftooda ku ilaabin oy cibaadeystaan. Wasalluu salaata kada fii waqti kada, salaad heblaayo waqti hebel tukada. In salaadaha waktiyadooda la ilaaliyo, salaad walba waktigeeda la tukado, waa zaadu daaciya, waa sahayda qofka markaa daaciga ahi uu u baahan yahay. Idinkana maanta intaasaan idin leeyahay uu nebigu calayhi salatu salaam raggaa dhalinyarta ahaa ee saxaabada uu ku yidhi. Xataa nebigu calayhi salatu salaam wuxuu baray salaadii iyo imaamadii sida loo kala mudan yahay, oo faidaa xadarat salaat falyuadin lakum axadukum, marka waktiga salaada uu soo galo midkiin ha idiin eedaamo, walyaumakum akbarukum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi mid kaydinku weynina ha idin tukiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In shaqadaa la qabtaa waa shaqo muhima, waa arrin muhima oo ilaahay uu jecel yahay, waa arrinkii ilaahay uu soo diray rasuul iyo nebi inta ilaahay uu soo diray ee boqolaalka ah, waa ujeeddadu ilahay uu soo diray, waa ilaahay fariimihiis dadka inay gaadhsiiyaan, oo ilaahay diintiisa ay baraan, oo wanaagga ay faraan, oo xumaanta ay ka reebaan. Waana shaqo la qabto shaqada u wanaagsan. Waman axsanu qawla miman dacaa ilaa allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Cid ka hadal wanaagsani ma jirto qofka dadka xagga ilaahay ugu yeedha, idhaa war kaalaya, ilaahay u kaalay oo ilaahay adeeca oo amarkiisa qaata, wuxuu ilaahay wax ku bixinaya sameeya, wuxuu ilahay wax ku jeclaanay dadka raalli kaga noqonaya sameeya, camal wanaagsanna sameeye. Mar walba qofka daaciga waa inu naftiisa ilaabin, waa inuu isagu tacabud khaasa lahaado oo dacwaddan dheeraadka ah. Ima inu dhaa waxay ugu filan dadka wuxu dhigaya, la, miman dacaa ila allahi wa camila saalixan. Camalka saalixa wuxuu sababayaa dacwaddiisii in la aqbalo, quluub dadka ayuu furaya, dadka tusaale fiican buu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayidistiisa iyo gargaarkiisa iyo kaalmadiisana qofku wuu ku helaya. Dacwaddu ikhlaas bay u baahan tahay, ikhlaaskiina fii aakhiri alaaya ayaa lagu ishaaray oo lagu tilmaamay. Marka shaqo la qabto waa shaqada ugu wanaagsan, waa shaqada qofka diintiisa iyo adduunyadiisuba ay ku hagaagayso. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ilahi wuxu uhi muminiinay, horta ilaahay ka baqa. Diin oo dhami taqwaday soo gelaysaa, waa diintii in lagu camal falo. Waquluu qawla sadiida, hadal wanaagsan ku hadla bu uhi ilahay subxana wa tacaala. Waa kulu kalaam oo sawaaba sax, inuu sax yahayna waxaa lagu garanaya miisaanka kitaabka iyo sunnaha ayaa lagu garanaya. In badan oo mufasiriinta ka mid waxa waa alamru bilmacruuf anahyi can ilmunkar, laakiin waa tafsiir bilmithaal. Alamru bilmacruuf in dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebaa, tusaalayaasha qowlka sadiidkaa bay ka mid tahay. Marka cidda saa tidhi tafsiir tusaale ah, tusaale bixina ayay sheegeen, ee ma aha inaan hadallada kala wanaagsanaa inay soo gelin, laakiin hadallada toosan ee saxda ah kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo tusaale u noqonaya alqowl sadiid, dadka in wanaagga la faro xumaantana laga reebo. Maxaa laga faa'iidaya?
Yuslix lakum acmaalakum, ilahay acmaashiinu idiin hagaajin, acmaashaada diineed iyo ta adduunyaba ilahay aduu kugu xifdin, uu kugu ilaalin, ahelkaaga iyo awlaadaadu ilahay ku ilaalin, camalkaaga adduunya ilahay ku ilaalin doonaa, camalkaaga aakhirana ilahay uu kuugu hagaajin doonaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dembi dhaafna waad ku heli. Xaggee laga helaa arrinta noocaasa? Ka shaqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay amray inuu qabto ayaa inoo taalla. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Nebi Maxamed waxaa la amray dadka inuu gaadhsiiyo. Nebi Maxamedna shaqadaa waa qabsaday, saxaabadii way uga Ilaahay buu markhaati gashaday. Alaa hal ballagtu allahuma fashhad. Saxaabadii maxay yidhaahdeen? Nashhadu anaka qad ballagta arisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma. Waxaanu markhaati ka nahay fariintii inaad dadka gaadhsiisay, waajibkaagina aad gudatay, dadkana wanaaggoodii aad ka talisay, oo qowl iyo ficilba inaad kaga talisay. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam shaqadaa uu qabtay waktigiisii uu noolaa ilaa yowmi alqiyaama in la qabtaa la rabaa. Innagana waxaa layna amray inaynu shaqada lafteeda qabano. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr. Idinka mid noqdaan koox dadka khayrka ugu yeedhaya, waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, dadka wixii wanaaga ee miisaanka kitaabka iyo sunnaha wanaag ku afaraya, wixii miisaanka kitaabka iyo sunnaha marka la saaro xumaanana ka reebaya. Arrintaa waajibnimadeeda ragow waxaa sii xoojinaya baahida jirta, baahida aqooneed iyo baahida diineeda jirta. Oo abaaraha markaa adduunyo, abaaraha diineeda jira ayaa ka badan. Dad fara badan oo muslimiina, in badan oo diintooda ka mid ah oo asaasiyaadkii diinta ah intaan laba soo gaadhinba furuuc iyo camal ayay jahli kaga sugan yihiin. In badan oo dadkeena ka midi waxay u tukan laayiin sida loo tukadaana aqoon, waxay ku tukadaanna ma yaqaanaan, sida loo weysaysto ma yaqaanaan, sida loo dahaaro qaato ma yaqaanaan. In badan oo ka mida dadka miyiyada iyo tuulooyinka jooga iyo kuwa magaalooyinka joogaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ay ku garan lahaayeen ee makhluuqa ay kaga sooci lahaayeen aqoon badan uma laha. Ilahay iyo rasuulku waxay ku kala duwan yihin ma yaqaanaan. Rasuulka calayhi salatu salaam xaqiiqadiisa iyo siduu yahay uma yaqaanaan. Wakadalika usuushii iimaanka jahli bay kaga sugan yihin. Halka waxaa afarta sanood u joogteen cudurrada noocaasa kuwa daweynaya ee kaalmaha ugu muhiimsane muggala ka qaadanaya inaad noqotaan aad halkan u joogteen. Irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum. Arrinka kale, camalkaa weyn ee baaxadda ballaadhan ee naftaada ku saabsan ee ummadda ku wajahan waa cibaado. Cibaadana waxay u baahan tahay ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas macnihiisu waa maxay? Waa camalka inaad Ilaahay daraaddii inaad u samayso, wax kale aanu ku barxanayn, ujeedooyin kale aanay ku barxanayn. Ikhlaaskaadu ilaashada. Waxyaabaha ikhlaaska dila waxaa ka mid ah iraadatu addunya bicamali alaakhira, inaad adduunye ku doonto camalkii ahaa camal aakhiro lagu badbaadayo oo aakhiro hagaageeda iyo guusheeda lagu doono. In badan oo ka mida ragga waxbarta arrinta noocaasi way ku dhacdaa. Waxaa la odhanayaa tuule heblaaya macallin looga baahan yahi, wuxuu odhanayaa imisaa lay siinayaa, markaasuu odhan intaasaa lagu dhiibaya.
Markaasuu odhanaya intaas way ugu yartay, halii kordhiyo. Niyo lama kordhin karo intaaba, dee dad baa ku tabarucay, haddaa tegi maayo iga daa, intaas iguma fille. Marka muxuu u tegayaa qofkaasi meesha? Lacagtuu u tegaya. Halku heerku doonaya hadday gaadhana wuu tegayaa, haddii ay gaari weydana ama waxooba aan la helinna ma tegayo. Fahal hada mukhlis? Qofkaas miyuu mukhlis yahay? Maya. Dacwadiisa iyo cilmigiisana Ilahi subxana wa tacaala barakayn maayo, waayo muu eegin baahida dadka. Hadduu Ilaahay daraaddii u tegi lahaa, lilaahi wa fillaah, dadkaana baahidooda uu eegi lahaa, inuu u gargaaro u gurmado niyadiisu ahaan lahayd, adduunyadan uu sheegaya u iman lahayd. Oo qofkaasa nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam hamigiisa u weyn uu yahay hamu laakhira, Ilahay baa qaninimo qalbigiisa geliya. Waatathu dunya wahiya raagima, adduunyaduna iyadoo farur xidhan bay u timaadaa, iyadoo dulleysan bay adduunyaduna u timaadaa. Waana shay mujaraba arrinka noocaasi ahi, waayo cid wax laga doono oo wax haysa oo deeqsi ah, wax bixisa oo Allah ka weyn may jirta. Haddaad Allaha subxana wa tacaala isku hadlayso aad cuskato, bal ka war, hal tadunu anahu sayudayicuk? Miyaad umalinaysa Ilahay inu ku dayacayo? Abada. Laakiin waa arrin iimaan iyo quwat lyaqiin u baahan, iimaan iyo yaqiin xoog badan ee arrinta noocaasi u baahan tahay. Ikhlaasku waa asalka acmaasha. Haddii camalka laga waayo, qofku camalkii aakhiro adduunye uu ku doonayo, camalka Ilaahay daraaddii u qabo, intaa dabeed wixii adduunyo soo mara ee sabab u noqdaa wax dhibaataa ma laha. Ujeedadaadu laakiin iyo hamigaaga iyo hadafkaaga u weynayaanu adduunyada noqonay. Waxaa arkaysaa nin meel buu joogaa, dad buu wuxu dhigayaa, baahi bay qabaan dadkaas. Meel kale oo baahidaasi aanay ka jirin baa looga yeedhay, waxa la imsaa lagu siiya, intaasaan kugu darayna, ka dhaqaajinaya. Wallahi waxaana soo martay arday ka baxay maxadkan u ka baxay, oo intaa laydinku tabcayey in ku dhow baa lagu tabcayey, oo shilin lacag aan laga qaadahayn, oo dad muslimiini maalkooda Ilaahay daraaddii ay ugu bixinayeen suu cilmiga u baran lahaa ee halkan ugu noolaan lahaa. Meel baa la geeyey, dad waxu dhig baa la yidhi, macallin kale ma joogo. Dadkaasi waxa weeyaan waa dadaan diinta hore aan waxba uga dhigan, xataa higaada aan garanayn. Wuu dhigay, waan tegayaa buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Mushaharkaa lacag badan buu qaataa, weliba mushaharkaa iga hahabsaama buu cilaa noo sheegay. Waa la hagaajinayaa taas. May waan tegaya. Waxaan u soo gaadhnay bal inta macallin kale la keenayo kusin, cala alaqal ugu badnaan bil bal sii joog. Nag u diiday. Culimadiisii iyo macalimiintiisii, kuwii intaa wax soo barayey, u dadaalayey, ku tabcayey, muu ixtiraamin. Soo qofka ardayga hadduu macalinkiisu yidhaha, sheekhiisu yidhaha, warya hebelow halkaa tag, ragga Ilahay u barakeeyaa way aqbalaan. Yeman bay aada uga jirtaa taas. Sheekhina Sheekh Cabdiraxmaan uu garanaya, Sheekh Maxamed Alimaam iyo hortii Sheekh Muqbil iyo raggay waxbaraan waxay odhan jireen, oradoo dhaqaaqoo tuula hiblaayo tag. Ma jirto kala doordoorasho. Wax waa waalidkii sheekhiisu, waa kii ku tabcay, uu maqlaya, amarkiisu qaadanaya, u tegaya. Si kastoo meeshu ay raf u tahay ay u dhibaato badantay, Ilahay buu tala saaranaya. Waxaanu ogyahy hadduu sheekhiisa arrintaa ku adeeco, ulil amrigii Ilahay u yihi adeeca buu ka mid yahay, in waxa weeyaan Ilaahay uu barakeynayo, Ilaahay abwaabta khayrka adduunya aakhiraba Ilahay uu furayo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay yaqiin, iimaan xoog badan ayay u baahan tahay, tawakul cala Allah bay u baahan tahay, Ilahay tala saarad, kaalmaysi Ilahay u baahan tahay, sidqi iyo qofku inuu qalbigiisa run ay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu run u sheegayo ayay u baahan tahay, sabir iyo adkaysi ay u baahan tahay. Dacwadda aynu ka hadlaynaa arrimo badan bay u baahan tahay. Ko waxay u baahan tahay qofku inta uu garanayo inuu ku gaabsado oo aanu Waxaanu garanay aanu ka hadlin. Qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Intaad garanaysa ku gaabso, haddii kale ilahay baad ku been abuuranaysa, waana dembi weyn. An taqulu cala Allahi ma laa taclamuun walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfuaada kulu ulaika kaana canhu mas-uula. Aimada qaarkood baa, Imaamu Malik buu ahaa, 40 su-aalood baa la weydiiye o laa adri buu ku jawaabay badankoodii, garan maayo. Markaasaa la yihi, miyaanay dadku aanay kugula yaabahayn? Ma dad buu danka leeyahy? Waa qof ilahay qalbigiisu ilahay uu ku xidhan yahay. Dacwaddu waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi. Muscab ibnu Cumayr sooma garanaysaan, saxaabigii jaliilka ahaa, safiiru lislaam, inan reer maalqabeena ka dhashay buu ahaa. Wuu islaamay, reerkoodii way isku dhaceen oo way gooyeen. Madiinuu nebigu calayh isalatu salaam u diray daaciyan ila Allah mucaliman alkhayra linnaas. Waad ogtihiin ghaswatu Uxud buu ku shahiiday, xataa kafan dhamaystiranoo jirkiisa wada qarisa ayaa loo waayay. Lakiin maanta maxaa adduunyada u yaalla Muscab ibnu Cumayr? Ammaan iyo magac wanaagsan, soo ma? Iyo maxaba fi quluubi lmuuminiin. Adduunye kasta hadduu heli lahaa intaasaa ka qiimo badan marka adduunye la joogo. Aakhirana maxaa u yaalla? Abaalmarinta Ilaahay ayaa aakhirana u taalla. Dacwaddu waxay u baahan tahay qofka daacigaa hamigiisa weyn inuu noqdo hamul aakhira, hamigiisa weyn hamu dunya aanu noqon, oo dacwadda Ilaahay un subxaana wa tacaala wax kaga doonayo. Dacwaddu waxay u baahan tahay akhlaaq wanaagsan. Culimadu waxay idhaahdaan qowlka iyo ficilka wada socda ayaa ka saameyn badan qowlka qura. Hadaad dadka wax u sheegto, wixii aad u sheegeysayna camalkaagu uu khilaafo, waxaad sheegaysaa dadka geli maayo. Marka camalkaaga sax, cibaadadaada sax, cibaado fiican dadku ha kugu arkaan. Haddaad tuulo tagto masaajiduu ku yaal oo ka warran aanad masaajidka salaad jamaacada aanad iman, dadku ma diin bay kaa dhegeysanayaan? Maya. Dacwaddu waxay u baahan tahay akhlaaq wanaagsan iyo mucaamalo fiican. Waquluu linnaasi xusnaa buuri Ilaahay. Dad waxay u baahan tahay ixsaan dadka inaad u samayso oo dadkaad baahiyahooda daboolkooda qeyb aad ka ahaato oo dadka la dareen noqoto, dadka aad la joogto, ood aaska kala qeyb gasho, ood arooska kala qeyb gasho, wixii ka khaldana aada u saxdo, ood kooda xanuunsanaya soo booqato, oo aad waxa weeyaan wixii farxada aad ku hambalyeyso. Wadaad markaa deegaan tegay oo dadka ka xidhxidhan, wixii wanaagsan aan kula dareen ahayn, dacwaddiisu dadka geli mayso. Waa inuu qofku waxay u baahan tahay mukhaalatatu nnaas, dadka inaad dhex gasho si aad axwaashooda u ogaato. Nabigu calayh isalatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u diray, dadku u tegayo soo umuu sharaxin iyo waxay yihiin, waayo dadku marka wax loo sheegayo isku si wax loogu sheegi maayo, waayo dee isku mid baanay ahayn. Qaar baa culimaa, qaar baa dalabatu cilmiya, qaar baa juhaala, qaar baa xaqii wanaagga jecel, qaar baa mucaaridiina ka hor imanaya. Marka qofkani cidduu yahay waa inaad garato. Taasina waxay u baahan tahay dadkii inaad kala ogaato. Lihada nebigu alayh isalatu wasalaam muxuu yihi: almuumin aladi yukhaalitu annaas, qofka muuminka ah ee dadka dhex gelaya ee khayr min aladi laa yukhaalitu wayasbiru calaa adaahum. Aladi yukhaalitu nnaas wayasbiru calaa adaahum, dadkuu dhex gelaya wixii dhib kaga yimaadana wuu ku sabraya, odhan maayo dadkan waxbay iga sheegayaanoo qaar baa i dacaadeynayo, qaar baa iga hor yimiyo, markaa dhex geli maaye, halkaasaan caruurta ayaan alifka u dhigaya, markaan ka baxana gurigaygaan gelaya. La, wayasbiru calaa adaahum. Mukhaalatadu sabir bay u baahanta. Khayru min aladi laa yukhaalitu laa yasbiru calaa adaahum. Kaan dhex gelahayn ama intuu dhex galo dhibka xaggooda ka imanaya aan ku sabrahayn uu ka khayr badan yahi. Laa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr ma laha buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam qof aanu qalbigiisu dadka ogolayn.
Qofka faquuqan ee dabcigiisu dadka ka dhex saaro khayr ma leh. Almu'minu ya'laf wa yu'laf. Muuminku waa dad ogol, dadkuna isaga way ogol yihiin. Walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Nabiga calayh isalatu wasalaam sidaa yidhi. Dabci xumadu markaa waxyaabaha dacwadda, dabeecad xumadu waxyaabaha dacwadda carqalad weyn ku noqda ee taakeeye hor istaagayay ka mid tahay. Dabciga xunna hadday qallafsanaan tahay, hadday sabir darro tahay, hadday tahay waxa weeyaan dulqaad yari ama dulqaad la-aan hadday tahay, ha isu dhiibin, waad iska daweyn kartaa. Haddaan sifatu sabr qofku aanu yeelan karin, maxaa sabirka laynoo amray? Xilmiga iyo dulqaadka maxaa laynoo amray? Maxaa laynoo amray? Waxa weyan akhlaaqda wanaagsan. Haddii dabeecadaha xun qofku aanu iska biin karin, waad iska biin kartaa. Inama alcilmu bitacalum walcilmu inama alcilmu bitacalum walxilmu bitaxallum. Cilmi barashuu ku yimaadaa, dulqaadna in dulqaadka nafta la baro ayuu xilmigu waxa weeyaan uu ku yimaadaa. Waman yastacfif yucifahu llah. Marka hore dabcigaaga may ahayn dhowrsoonaantu, hadalka xun aad ka dhowrsoonaato iyo dhaqanka iyo ficilka xun, laakiin nafta waad ku qaadi kartaa haddaad go-aan gaadho, ad Ilahay tala saarto, ilahayna uu kugu kaalmaynaya. Intaydaan maxadka ka bixin, nin walowba dib isu eeg adigoo miisaanisa saaroo isqiimee. Wax allaale waxaad isleedahay way kaa xun yihiin, dhinac cibaado, dhinac dhaqan iyo akhlaaqeed iyo mucaamalo, dhinac dabeecadeed, iska sax, halan kaga tag. Halkan ragaad saaxiibatiin oo aada arday wada tihiin oo aada isku hadaf iyo ujeedo tihiin oo aada isku shaqo tihiinoo ayaad halkan la joogtay iyo macalimiin iyo mashaayikh wax kuu dhigaysa. Laakiin iminka saa waad ka duwanta, ogow. Meel mar la wada tukanayo, masaajidka lasoo wada gelayo, qur-aan la wada akhrisanayo oo deegaan diineeda waxyaabo khaldan iyo munkaraad iyo macaasi iyo khilaafaad iyo wax ka dhacaya aanay jirin baad ku noolay. Laakiin meelaha aad tegaysaad ku noqonaysaa sidaa way ka duwan yihin. Markaa ku talagal, talagelkeeday u baahan tahay. Dacwaddu waxay u baahan tahay qofka markaa daaciga ahi inuu noqdo xakiim, xikmad bay u baahan tahay. Ilahi ba subxana wa tacala udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Aayaddan maxay tilmaamaysaa? Dadka madcuwiintaee diinta loogu yeedhaya ama la baraya ama la faraya waa qaybo. Waxaa ka mid ah dad jaahiliina. Jaahil muxuu u baahan yahi? Waa su-aal, ka jawaaba. Jaahil muxuu u baahan yahi? In wax la baro. Sidee loo baro? Bilutfin. Waa jaahilo, waxaanaad baraysa qiimihiisa ma garanayo, soo ma ogid? Bilutfin, si dabacsan oo ladifan in loo baro ayuu jaahil u baahan yahi. Xikmadda aayaddan lagu sheegayna taasaa looga jeedaa bay yidhahan ahlucilmi badan. Waa tacliim ljaahil. Yaa tusaale keenaya qof jahligiisu wax diiniyan u khaldan uu geeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ladifan wuxuu u baray? Laba tusaalaan rabaa oo axaadiida nebiga ku sugan. Haye, halkan kaale, baaraka allahu fiik. Iyadoo lafteeda tababarkay ka mid tahay ina dadka hor istaagto.
Waxa weeyaan ninkii masaajidka ku dhex kaashay uu nebigu markay asxaabtu is idhaahdeen wuxuu sheega uu ku yidhi daaya ha dhamaystay kaadidiisa.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Halkaad ka timi?
Laasa Dacwo.
Waay, maxaa kuu qorshaysan? Ma Hargeysa tegaysaa, ma Berbera, ma Laasa Dacawo?
Halkayga baan tegay insha Allah.
Halkaagaad ku noqon?
Halkay ku noqdaa.
Ilaahay ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Allah yubaarik fiik. Waaye, tusaalaha labaadeen u baahanay ee inoo sheegaya qof jahligu wax khaldan uu geeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si dabacsan wuxuu ugu sheegay, oo markii dambena hadal la yaab la yidhi. Tafadal, baaraka Allah fiik.
Waxa weeye ninkii nabiga ku yiri sal Allahu alayhi wasalam, nabigii Alla waxay ogolaataa sinada.
Hadii ogolaataa sinada.
Ha.
Sax wey.
Sinadii.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cudurkaas siduu uga daweeyey?
Wuxuu uga dawey, wuxuu soo qaatay tusaalo miyaad walaashaa la Iyo hooyada iyo la jeceshahay inay saas oo kale.
Hooyada. Sax.
Markaa saasuu rasuulku ula dhacay sal allahu alay wasalam.
Waa xikma. Rasuulku ma odhan zinadu waa xaaraan, sidaad sine i weydiisanaysaase. Ninku halkaasaabuu taagan yahayba sine in loo fasaxo, halkaasaabuu arrin ka joogaaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u qanciyey si caqliya oo sharciga iyo naskana waafaqsan buu u qanciyey. Hooyadaa miyaad u ogoshay? Maya. Walaashaa miyaad ogoshay? Maya. Habreerta miyaad ogoshay? Dee dadkuna waa sidaas buu yihi, oo nin u ogol ila kole gabadh unbaad xumaanta ka doonaysa sooma, nin u ogoli ma jiro. Waad fadhiistaanoo su-aalihii kale ku weydiin, soo noqo, su-aalo kale yaalle. Baaraka allahu fiik. Halkaad ka timi?
Waxaan ka imi magaalada Leedhaa Balaqaasin oo Bakatuyo ku taalla.
Baliqaasi.
Ah.
Oo ku taalla Banka Tuuyo.
Bakatuyo. Ah.
Maasha Allah. Marka waa Qaasim Isxaaq wey.
Ah.
Baliqaasim waa awiyadii weyaane, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa kuu qorshaysan? Magaca?
Aadan.
Aadam, maasha Allah. Maxaa kuu qorshaysan, Aadam?
Waxay qorshaysan insha Allah markaan ka baxno inaan maxaan ku dhahay waxna sii barto, waxna sii dhigo.
Aad sii dhigtid.
Ah.
Halka waad ii yara duuduubtay, ma magaalada yara tegeysaa mise Balqaasim ama meelaha la midka u dhow?
Insha Allah xagga Balaqaasina waa niyaddan ku yarahaya, laakiin haddii cid kale aan helo meelaha xagga miyadu man wax ka dhigaya insha Allah.
Meelaha miyada.
Ah.
Yaana shardi ma aha tuuladaad ka timi, waxaa laga yaabaa inay macallimiini joogaan, waa isku filan tahay, laakiin dee waxaa hareeraheeda ah kuwo kaloo baahan. Aadan, waad mahadsantay, jazaaka Allahu khayran. Tusaale saddexaad oo salaada ku saabsan, qof salaada dhexdeeda khalad ku galay. Tafadal.
Waxa weeye tusaalaha salaada ku saabsan waxa weeye Nebiga caleyhi salaatu wasalaam nin buu arkay salaadiisa khalkhaldaya. Kadibna Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi tuko, maa tukana waa ninkuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku lahaa. Oo salaadiisa sida la sheegay waxaa maxaa ka dhinayd dumaaninada ayaa ka dhinayd.
Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayr. Halkaad ka timi? Magacaaga iyo halkaad ka timi?
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan.
Xamse Cabdiraxmaan.
Waxaan ka imid degme tuulo yar oo u dhow Godoweyn oo biyo fadhiisiga.
La idhaa?
Biyo fadhiisiga.
Biyo fadhiisiga, maasha Allah. Halkaad tegeysaa, Xamso?
Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay tuulooyinka Godoweyn, degmada Godoweyn u dhow aad tagtid. Aad tagtid.
Maasha Allah, ayadaka Allahu binasri, Ilaahay nasrigiisa kugu ayido, kuna suga Ilaahay subxana wa tacaala. Waa tusaale fiican, laakiin tusaalahan u jeeday kaasiba waa sax uu sheegay Xamse. Tusaalahan u jeeday weli lama gaadhin.
Waxa weeye tusaalahaasi saxaabigii Mucaad ee salaada ku dhex hadlay.
Mucaawiya.
Mucaawiya, ha.
Sax.
Maxay iga eegeysan hooyadin goblantay?
Salaada dhexdeeda ku hadlay.
Ha.
Rasuulku khaladkaas siduu u daweeyey? Miyuu dagaalay? Miyuu hiifay? Miyuu
Muhiimu dagaalmo nahif.
Muxuu ku yihi rasuulku alayh salatu wasalaam?
Wuu sheegay arrintii, uu ka jaal saaray.
In hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Arrintaas say u raadaysay saxaabiga si fiican. Magaca?
Sidiiq.
Sidiiq. Halkaad ka timi, Sidiiqow?
Waxaan ka yimi Ceelaf Weyn, magaalada Ceelaf Weyn.
Ceelaf Weyn, maasha Allah. Ceelaf Weyn waa gobolka Sanaag.
Ha.
Maxaa kuu qorshaysay?
Waxay qorshaysan waxbarasho.
Waxbarasho.
Ha.
Iyo?
Iyo dee inaan wax sii baro dadka.
Dadka aad bartid. Marka ama Ceel Afweyn iyo deegaanadaad ku noqon mise Raxmaan Aadan Shiraad xaggan Hargeysa u raaci?
Waxaa laga Waxaa laga yaabaa inaan Burco ku noqdaa laga yaabaa.
Burcaynaad ku noqotid. Ayib, insha Allah, jazaaka Allahu khayr, Allah yubaarik fiik. Ayib, Ilaahay idin barakeeyo. Halkaa waxaa ka muuqata dacwaddu waxay u baahan tahay xikmad. Xikmadda waxaa kow kaaba aynu nidhi qofka khaladka ama gaabinta jahligu u geynayo dariiqada lagu saxayaa waa in la baro sida saxda ah, oo see loo baro? Si la difan. Ninkii muxuu yihi markuu nebigu calayh salatu salaam uu saxay ninkii masaajid ku kaaji sidii wanaagsaneed nebigu u saxay iyo saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim dee qaarkood ay dooneen inay kula boodaan oo ay gacan saaraan oo uu ka celiyey. Arrinta noocaasiihi waxa ay qalbigiisa gelisay maxabada nebiga calayh salatu salaam. Marka horeba nebiga waa jeclaa, waa qof muslima, laakiin nebiga calayh salatu salaam ayaa qalbigiisa aada ugu weynaaday.
Allahuma arxamnii wamuxamada walaa tarxam macana axada. Ilahu aniyo Maxamed noo naxariiso, cid kalena naxariista ha nagu darin buuri. Lakiin nebigu calayhi salatu salam taa lafteeda ka saxeeyay, laqad xajarta waasican, raxmaddii Ilaahay ee ballaadhnayd baad yaad soo cidhiidhiday. Dacwaddu waxay u baahantay waxaa ka mid a qofku afuu fahmaya inaad kula hadasho. Wamaa arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmihi, soo Ilaahay ma odhan. Arrintaas waa arrin weyn, qur-aankaaba lagu sheegay. Rasuul kaste waxaanu ku diray oo dadka uu ku gaadhsiinayay dacwadda afka qowmkiisu ay garanayaan, dadkiisu afka ay garanayaan. Marka dadka la hadla, haddaad khudbadaynayso iyo haddaad dadka wacdiyeyso iyo haddaad dersi dhigayso, dadku af Soomaali bay yaqaanaa. Marka dalkeena laga badankooda luqadan Carabida diintu ay ku qorantahay ma yaqaanaan. Carabida sidaad u bari lahayd ku dadaal, laakiin markaad la hadlayso af Soomaali ay fahmayaan kula hadal. Oo haddaad sidii ood arday la hadlayso diinta dhigta aad dadkaa ula hadasho, hadalkaaga in badan baanay fahmahayn. Shalay buu igu lahaa nin kitaabka Minhaajka ee Masjid Rashiid aan ku dhigo dadka dhegeysta kamida dadka ganacsatada, sheekh, mararka qaarkood baad carabi gelisaayo markaasay iga kala yaacdaa buuri kitaabkan dhegeystaayo. Saan idhahdaa, sheekhu miyuu halkaa af Soomaali kusoo celiyey? Nin kalena maalin dhaweyd biyuma wuxuu igu yidhi, dadka ay dhegeystaane u badan waa laba qaybood, waa culimada iyo dadka warbaahinta ka hadla. Culimadiina af carabi bay wadaan buuri, kuwii warbaahinta ka hadlayna afaf kale, afka Ingiriiska iyo waxaasay dhex geliyaan. Marka af Soomaaligiiba iyagaaba loo daba fadhiyo, dee ay ahayd in laga bartee, iyagiina waa kuwaas buuri. Marka waxaan idinka rajeynayaa buuri inaad dadka af Soomaali kula hadashaan. Marka xataa haddii kelmad carabi ah qofku markuu in badan maqle uu la qabsado, dee luqadiiba u sahlanaanayso, oo ama marka horeba waa siduu ku dhigtay oo kelmado carabiya buu cabiraya markuu khudbadaynayo ama uu dadka dersi u dhigayo ama uu waaninayo. Lakiin iyadan lafteeda ha dhaafin, af Soomaali u bedel, af Soomaaligana ha la barto oo gabayada iyo maahmaahaha iyo waxyaabaha hadalka qurxiye bay kamid yihin. Dadka inay quluubtooda aad soo jiidato, dhagahooda ay kuu furmaan, waxyaabaha sahla. Iyo af Soomaaliga dee ay dadku aadka u fahmayaane, af Soomaaliga ee asiilkaa asalka ahaa. Is waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, qofka daaciga ahi muuqaalkiisa waa inuu hagaajiyo, muuqiisa. Nin daaciyo dadka usoo uraya looma baahna, waa inuu isnadiifiyo qofka daaciga ahi, waayo quluubtu nadaafadda way jecesha, cidda nadiiftana way jecesha. Qofka haddii dhidid iyo qarmuun iyo uska uu kasoo urayo, dadku kama soo ag dhowaan karaan, nafahoodu way ka didayaan, iskaga cararayaan. Dharkaaga hagaaji iyo muuqaalkaaga. Nebigu alayh salatu slam kaana yatajamal. Cumar ibn Khadaab soo umuu keenin jubbad xariiroo ma odhan rasuulka ilow iibso, aada xidhatid ciidaha iyo waqtiyada wafdigu ay kuu yimaadaan iyo yatajamal linnaas. Kadalika rasuulku wuxu uhi ina Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Markii la weydiiyey nin baa wuxuu jecelaya inay maradiisu fiicnaato, an yakuuna thawbu xasana wa nacluhu xasana. Marka kab wanaagsan iyo karin wanaagsan waa inaad xidhato oo nadiifa oo dee dadka indhahoodu ay si fiican u qabanayaan. Kibirna inaan ahayn buu rasuulku sheegay. Waxaan uhi in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Kibirku taa maaha, kibirku waa waxa weeyaan waa dadkoo la xaqiro iyo xaq oo la aqbali waayo, kaasaa kibir la dhaha buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa dadku yaanay ku quursanin oonay hoos kuu eegin, iyadoo arrintaas sababteedu ay tahay adigoo naftaada duleeyey. Marka ishagaaji oo waxa weeyaan isjookh mar haddii dadka aad soo hor istaagayso, si dadka indhahooda waxa weeyaan ay kuu qabtaan.
Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka daaciga uu u baahan yahay, dadkan horena waan u yara ishaaree uu dhex tegaye ee khayrka iyo wanaagga uu ka dhex wado iyo tacliinta barista iyo wanaag farista iyo xumaan reebista, inuu fahmo dhaqamadooda iyo dabeecadahooda. Waa qodob aad iyo aad u muhima. Waana xadiidka Ibnu Cabaas ee fii qisadii Mucaad markuu nebigu Yaman u diray ta ku xusan weeye. Oo dadku isku mid maaha, qofba sibaa loola hadlaa. Waa ina taqaan meeshan yaa ka madaxa, ka odayaala. Dadka odayaasha u ah, salaadiin ha noqdaan, cuqaal ha noqdaan, hayr tuule, guddoomiyeyaal, guddi, dadkaas waa inaad qadarin aada u muujiso. Oo haddii aad dadka kale unaad kala mid dhigto, wax qiimeyna aanad siin, dacwaddaada carqalad bay ku noqonaysaa. Nebigu calayh salatu salaam raggii waaweynaa ee la yaqaanay ee hadalkooda la dhegeysanayay qaar badan wuu la xididay. Arrinta dacwadday saameyn ku yeelanaysa. Dadka ay dadku qadariyaanna, qadarinta dadku ay qadarinayaan nebigu calayh salaatu wasalaam wuu ilaalin jiray. Dadka haddaad madaxdooda quursato, salaadiintooda, cuqaashooda, ninka meesha hayr tuulaa kaa, guddiyadooda ood yaraysato, dacwadii kuu socon mayso, iyagaaba kula dagaalamaya. Haddaanay kula dagaalamina, dadkay u taliyaan kuma qali maayaan oo ku dhegeysan maayaan. Walihaada xidhiidh fiican la yeelo dadka u taliya, adigoon ujeedo kale lahayn, ujeeddadu ay tahay inuu dacwaddii kugu garab istaago, dadkiisii uu talinayeyna inay dacwaddaadii aqbalaan. Isticmaal waxa weeyaan hadiyadda, tahaadu taxaabu, soo ma odhan nebigu alayh isalaatu wasalaam, waxba iska fudud ayaa dacwadda waddada u fura. Dad odayaasha maqaaxida fadhiya intaad la soo fadhiisato, adoo dee haysta shilimaan 10,000 20,000 baabaad haystaa, shaaha u shub, maxay ku yeelaysaa? Maaha inaanay shaaha iibsan karin, laakiin dadku qadarin bay dareemayaan. Tira waa bal ragga shaaha u keen, nin weyn baad meesha ka noqonaysaa. Tira ragga shaaha u keen mar haddaad tidhaahdo, laakiin haddaad halkaa soo fadhiistada adigu un dalbato, tira koob shaah, war wadaad ka yari muxuu ahaa ee bakhaylka ee keligii noolaha ah, kelidun koob shaaha dalbanaya, qiimo yeelmaysid. Ninka xataa meesha wadaadka ka ah, hadduu doonayo wadaad iska jaahilaba ha noqdo, uu dadka kaa hor keenine, iska waxa weeyaan iska maamuusoo iska jeedi iyo dacwadda la dagaalamay, cimaamada yar, cadarka yar u dhiib, xusnu tacaamul u muuji, mucaamalo wanaagsan u muuji. Axsin ila annaas tastacbid quluubahum, dadka wanaag kula dhaqan, quluubtooda ku ogolaan doonta, dhinaca aad doonto aada u jihayn doonta. Isaga markiiba dagaal ha ku qaadin. Haddaad tagto tuulo uu nin wadaad ka yahay, shaqadaada adigu iska qabso, dadkii wax bar oo qur-aankii u dhig oo salaadoodii kaale dhe, salaadan ayaynu bel isla eegeynaa, maxaa inoo saxsan, maxaa inaga khaldan. Shaqadaada qabso adigu, laakiin isaga markiiba dagaal ha ku bilaabin. Dad kii meesha joogay culimadaba u haysteen, isaguna meesha iska haystay, aad dagaal ku bilowdo, dadku wuu kicinaya. Waad ogtiin imaamkii Ibnu Malik, Sheekh Cabdiraxmaan kolley qisada hayee, soo ma ogdin ciil buu u dhintay? Maxaa ciil u dilay? Shaam buu tegey, nin tuulo ka khudbadeeyey buu u tegay oo waxba aan garanayn, laakiin dadki maadaama aanay aqoon lahayn, dee isagaa u sheekha, isaga sheekhnimo ictiraafsan yihin. Dadkii buu ku yihi: ayuha annaas, ina khatiibakum hada jaahil. Ninkan 20 sanadood buu meesha ka khudbadaynayay, khadiibkiinana waa jaahil buu ihi. Maanaa jaahila, berri isu keen keen, waynu doodaynaa, keena jaahila waa soo bixi doonee. Dadka aan diinta aqoon u lahayna, dad diin ku doodayo ku murmaya, dee uma gar qaadi karaan, mana kala saari karaan, sooma? Waa kii markaa dee aftahansanaada uuna dee af ku badiya un. Dabeetana Sheekh xuruuf lhijaab weydiiyey, sooma? Waa xuruuf lhijaa, alif ba ta, kani alif maye, tani ba mate, tani ta, ha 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 buu yihi. Dee sheekhi waxaanu nidhaaba haa leh nooga dambeynaya, dee macnuhu waa sidaas.
Ayaa culimo idiin sheeganaya oo dadku way ku oriyeen oo ninkii soo galeetigaa waa laga helay bay yidhaahdeen, waa laga badiyey. Bal nin jaahiloo waxba garanayn oo Ibnu Malik dadki ka raaceen ka war, de ciil buu u dhintay, maata kamadan bay dhahdaan. Marka meesha markaad tagto khilaaf ha ka abuurin. Dadkuna masaa'il aanay garanahayn, aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn, aanay markaa fahmahayn, markiiba ha kala hadlin. Xadithu nnaas bima yacrifuun, turiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh, ma anta muxadithu qowma xadiiثa laa tabluguhu cuquulu bacdihim cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Rabbaaniyiin noqda, walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun. Man huwa rabbaaniyu? Waa aladi yurabi الnaas bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Ibn Cabaas baa saa ku fasiray. Sigaar alcilmi loogama jeedo say dadku maanta u yaqaanaan yanaa masaa'il yaryar, waxaa looga jeedaa masaa'ilka usuusha ah ee dadkuna ay fahmi karaan, ee inta kale asal lagu dul dhiso u noqon karta iyo sees iyo asaas. Waa in usuululiimaan dadkaad uga bilowdo, weliba si ay iyagu intaa ay ku fahmi karaane caqligoodu u gaari karaa. Usul iimaan waxaan uga jeeda arkaan uliimaan bar, Allah subxana wa tacaala bar, ilahay rabbinimadiisa, calaamaat rububiyatihi, ilahay cadamadiisa iyo weynidiisa, qudradiisa, xataa quluubtooda jilcaysa oo iimaanba u ziyaadaya oo inay diinta jeclaadaan ay kusoo dhawaadaan bay sababaysa. Ilahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo dalaaisha taa tusinaysa. Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa u fasir iyo saameynta dadka noloshooda ay tahay inay magacyada ilahay ku yeeshaan, iyo sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu la gaarka yahay, makhluuqa Ilahay uu kaga soocan yahay aanu kula mid ahayn. Malaa'igta bar, kutubta maxaa looga jeedaa, rususha maxaa looga jeedaa, qadarka si kooban, alyowm alaakhir muxuu yahay, haluu ka bilaabmaa, arkaan uliimaan bar intaanad qur'aan iyo wax kale aanad u bilaabin. Waana dariiqadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Jundub ibn Cabdillahi muxuu uhi, sida Ibnu Maaja wariyey, kunaa cinda anabiyi khilmaana xazaawira, nebigaanu la joognay annagoo ah kuray xooglayaal. Fatacalamna aliimaana qabla alqur'aan uma tacalamna alqur'aana fazdadna bihi iimaana. Iimaankaanu baranay intaanan qur-aanka baran. Dabeetana qur-aankii markaanu baranayna iimaan baanu ziyaadsanay. Waa maxay iimaankan qur-aanka ka horeeya? Waa usuul liimaan bay yidhahdeen, waa arkaan liimaan kaasu. Higaad ha u bilaabin, qur'aan ha u bilaabin, qabla kuli shay usuusha iimaanka, arkaan liimaan, si ay ku fahmi karaan oo weliba tadbiiqi ahoo camali oo dhaqangelin ay la socoto bar. Marka Ilaahay si fiican dadku u bartaan, rasuulka bartaan calayhi salaatu wasalaam iyo rusushaba. Rasuul waa maxay horta? Nebi Maxamed muxuu ahaa? Ma qof buu ahaa? Ma malag buu ahaa? Ma makhluuq kaluu ahaa? Inuu qof ahaa waa inay bartaan. Nebi Maxamed aabihii hooye dhaleen, bashara, muxuu rasuul ku noqday? Bar. Waa waxyi baa u yimi. Waxyigu waa maxay? Waa fariin Ilaahay uu ugu soo dhiibay malag la dhaha Malaku Jibriil. Fariintii meeday? Waa qur-aankan iyo axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam Ilahay buu caabudi jiray oo addoon Ilaahay buu ahaa. Isaga in la caabudaa waxa weeyaan sax maaha. Oo Ilaahay caabuda mu odhanaya, raaca buu ihi oo diinta ka barta. Shaqadiisu ma aha inuu hayo in la caabudo, waxa ahayd in dadka diinta u gaadhsiiyo, u baro, tusaale fiicanna ugu noqdo, taasay ahayd. Wahaakada waa tusaale waxaan idiin sheegayaa usuululiimaanka bilow, 2 toddobaad kugu qaadato, bilaa kugu qaadato, ka badana kugu qaadato, higaad ha u bilaabin, qur-aan ha u bilaabin, ilaa arkaan uliimaan ay si fiican dadku u fahmaan. Wax kale kadib maxaa rukunka labaad soo maha? Salaada, arkaan ulislaam. Salaadii bar adoo dahaarada ka bilaabaya, dadka tusaya sida loo weysaysto, yar iyo waaweyn. Kadibna salaadii dadka bar, maqal iyo muuqaal ku bar.
Oo u sheeg oo tus sida loo tukado. Dadka qaar baa ka xishoonaya inay iyagoo waaweyn la dhaha iminkaa salaada lagu dhigaya. Arrintaa waxa weeyaan u tixgeli, si gooniya ugu dhig. Waxaa aada ii cajabin in dhalinyaro reer Burcaay oo miyadaasuu tagaa, dadkaa reer miyigu usoo qabtaa dowrooyin, yani wakti waxbaris wakti koobana. Marka wuxu uhi nin weyn oo aan tukan baan aada u waaniyey, de salaaddii garan maaya bu ihi, dadkaa inaan dhex fadhiisto oo na waan ka xishoonaya. Wuxu hebel baa maanta salaaddii loo dhigaya. Meel cidlaa baan la tegi jiray bu uhi ninkaas, kelidii salaadda aan ku bari jiray. Waa nin waxa weeyaan qof waxay u baahan tahay jaada oo ay ka dhab tahay dadka inuu saxo wax uu baro, laakiin nin harka uga dhacaya maya. Ragga harka uga dhacaya waxaa ka mid a ragga markay meel tagaan caruurta un higaada u dhiga un, xataa caruurta aan uga adkaan inay arkaan uliimaan baraan iyo inay dahaarada iyo weysada iyo baraan, salaad sida loo tukanaya inay baraan. Rag baa aanu tuulooyin geynay, si walba waa loogu sheegay, bal macalin isaga oo qura seminaar loo qabtay ka hor, wakti loo qabto la muddadaasa baad haysataa, waxaad ku bartaa arkaan uliimaan sidaa iyo sidaa u bar, dariiqadu raaciyana waa loo sheegay, weysada bar, salaada bar. 2 bilood kadib baa loo yimi, halkoodii bay taagan yihin, xabad garan maayan. Nin wadaada baa u tegey, usbuuc buu la soo joogay, maa sha Allah, min axsan innaas bay noqdeen. Mar hadday noqoto arkaanta usuusha iimaanka, tiirarka iimaanka iyo sidii loo weysaysanaya, sidii loo tukanaya arrimahaas. Marka wuu ka hawl yaraysanaya qofkani. Maxay taraysaa inaad barto higaad ama qur-aan la xifdisayso iyagoon Ilahay si fiican u garanayn, oo rasuulka alayh salatu salaam si fiican aan u garanayn, oo malaa'ig wax yihiin aan garanayn oo fahamsanayn, arkaan iimaan aan garanayn, arkaan islaam aan garanayn, laa ilaha illaa macnaheeda aan garanayn, waxay ku burtay ee lagu gaalooba aan garanayn, oo sida loo tukada aan garanayn, sida loo weysaysta aan garanayn, waxba tari mayso. Aasaaskii ayaa ka maqan. Taasina waxay u baahan tahay intaad Ilaahay tala saarato, juhd iyo dadaal inaad geliso. Caruurun waxa u dhigin, caruurta haa waa loo dhigayaa, waa jiilkii soo socday, laakiin dadka waaweynna xaqooda sii. Dumarku kaalin muhimay ummadda ugu jiraan, saameyn badanna way ku leeyihin. Hadday gabadhu qof ahludiina noqoto, ninkeedi iyo caruurteedi iyo jaarkeediiba saameyn bay ku yeelanaysaa. Muxaadarooyin guud, wacdi iyo baris isugu jira, wax in loo dhigo hooyooyinkii, ragga waaweyn. Dadka in badan qaflad baa haysata oo in badan diyaar maaha, laakiin adaa laga raba inaad diyaar garayso, ood ku celceliso, ood ku sabirto ilaa ay marka dambe ka ogolaanayaan. Udhig mid quri hadduu ku yimaada, kaasoo qura udhig. Adigu weligaabay la tuulada joogi mayside, waa inay hadaf ku ahaatee meel kuu calaamadsan raggii ku bedeli lahaa inaad soo saarto. Oo ardayda wuxuu dhigaysaa xataa waa inay kuu kala calaamadsan yihiin, ragga xifdiga badan, fahamka badan, khayr iyo iftiin iyo nuur uu kasoo muuqmuuqdo, waa inaad siiso tixgelin gaara oo dadaal gaara aada geliso si isagu u noqdo meeshan ninkii kaaga hari lahaaye waxa weeyaan ku bedeli lahaa. Dadka waaweyn dacwadooda xil weyn waa in la iska saaro, waa in macalin dhan oo iyo mudaris dhan oo tuuliya deegaan tegey aanu arrinkiisu noqon caruurta yaryarun inuu xudhiga, waa inaanu noqon. Khilaafka iska ilaaliyo, tasaadumka asbaabaha keenayana qaar fara badan hore ayaynu ishaaray. Isku dhaca dadka inaad aad markiiba aad isku dhacdaan, ka warwareeg adoo diintaadana ilaashanaya, mar walba aan dadka tooda khaldan aanu raac ahayn, laakiin si kastood khilaafka kaga badbaadi kartiyo dadka deegaanka inaad isku dhacdaan iska ilaali. Dadku waxaa jira waxyaaba saxa, laakiin dacwaddii dhameyda aad waday hor istaagaya oo fasahaadinaya, haddaad ka tagtana aad ku dambaabay. Waxaa ka mid ah haddaad deegaan tagto, dadku bisinka in hoos loo dhigi karaa aanay fahmin oo ay isleeyihiin salaadaaba ku buraysa. Dee bisinka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaaye, oo saxaabadaaba kor u qaaday, oo Abu Hureyra kor u qaaday, Cabdillahi bin Cumar baa kor u qaaday. Kor u qaad bisinka, waxba ku yeeli mayso. Jamaacada ilaali iyo midnimada dadkana daaciga u tahay masaajidka kugula tukanaya. Iska ilaali waxyaabaha haba banaanaadaan bee dadka agtooda ku weyn oo munkar weyn ay u arkaan. Waxaa ka mid a nin baa tuulo deegaanadan kamida buu daaci ka aha. Dadku wuxuu dhigay, wuxuu yihi sarajoogga waa lagu kaaji karaa, nebigaaba sarajoogga ku kaajiyey. Dadka Soomaalida sarajoogga in lagu kaajo shuqul yahuud ba u yaqaanaan, ya shuqul yahuud. Dee nebiguna caleyh isalaatu wasalaam mar walba saasuu samayn jiray lama odhane, hal maroo weliba laysku haysto fahamkeeda, maxaajiya daruura keentay mise wuu u qastiyey ayuunbay dhacday, soo ma? Haddaad taa dadka uga bilowda ka hor, maxaa sarajoog in lagu kaajo masale dhaantoo dadka aad u sheegtaabaad weydi, salaadooda maad u sheegtid, soomkooda maad u sheegtid, maad diintooda aad bartid. Waa tusaalumaan taa waxa weeyaan aan usoo qaatay. Markaad qur-aanka eegto dariiqadiisa iyo dacwaddii nebigu caleyh isalaatu wasalaam, waa laba arrimood, waa taqriir iyo ta'siil iyo radd iyo naqd. Ta'siilka waxaa looga jeedaa wixii saxda ahaa dadka in la baro oo loo sugo. Tusaale aan soo qaato, ziyaarat lqubuur. Ziyaarat lqubuur inay xabaalaha in la booqdaa inay mashruuc tahay, sida loo booqanayo adoo wax naqdi iyo radin aan dhex gelin, waa ta'siilkii, asalkii masalada horta bar. Taas maxay meesha ka saareysaa? Dacaayado hore u faafay bay ka hortegeysaa. Xabaalaha in la booqdo, dadka dhintay in loo duceeyey iyo inay diidan tahay baa dadkan hore loogu sheegay. Markaad sidaa masalada aada uga hadasho ee taas dadku ay kula fahmaan, dacaayadii meesha ay ka baxda ahayd dadka dhintay in loo duceeye ma ogola, waalidkii in loo duceeye ma ogola, xabaalaha in la booqdo ma ogola, wixii khalad mas'aladaa galay intaa dabadeed baad ka hadli doontaa naqdigii iyo radintiiya. Waxaa la mid masalada salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Salliga nebiga ka hadal iyo fadaaishiisa iyo waxaa lagu helaya adduun iyo aakhiraba. Taas maxay meesha ka saareysaa? Dacayaddii ahayd salliga nebiga diidan yihin. Rag markaa waxyaabo kala akhriya, qasaa'id iyo mawliide iyo akhrista, ayaa si ay taa u difaacdaan adiga waxay dadka kugu sawireen inaad salliga nebiga diidantay. Marka salliga nebiga alay slam dadka ku waani, fadaaishiisa u sheeg, wixii khalade galay waa naqdigii iyo raddigii, intaa dabadeed ka hadal, laakiin naqdiga ha ka bilaabin. Qof bay dadku si khaldan ugu tacalluqsan yihin, tusaalahaan dhintay ama nool, oo aad ay u aaminsan inuu quluubtooda ku nool ku weyn, isaga markiiba ha weerarin shaksiyadiisa iyo magaciisa adoo sheegaya, laakiin marka hore waxaa saxdaa bar, kadibna wixii khaldan u sheeg. Qofkaasi inuu khaldanaa way fahmi doonaan, ha kuu gaadho, dadku ha kula fahmaan inaad isaga laftiisa naqdiso, tira qofkaasi wuu khaldanaaye, shirki buu samayn jiray ama bidco, ha ku dayanina. Marka masaa-ishu tartiib bay u baahan tahay iyo kala horeysiin, si aanad u colaysiin dadka iyo dacwaddii aada waday. Masaa-ishu siday u kala waaweyn tahay, sida baahideedu ay u kala horeyso, ay u kala daran tahay, waa inaad u kala horeysiiso. Waa qodob aada iyo aada muhiima qodobkaasi oo camali ah. La tasho culimadaada, macalimiintaada marka arrimo kula soo darsaan, oo arrintaasaa taagane saan u waajahaa ama maxaan yeelaa dheh. Ilahayna tala saaro, kaalmaysiga Ilahayna subxana watacaala mar walba farabadi, awooddaada iyo xeeladaada ha isku hadlaynin, marnaba ha isku hadlaynin. Xidhiidhka dhexdiina wanaajiya oo isbooqda, Ilaahay daraaddiisu booqda, oo qofka in la booqdaa dhiirigelin bay u tahay, waana dee arrin mustaxab oo sunno ah, ajar weynna laga helayo. Ziyaarat likhwaan fi llah, walaalahaaga muslimiinta Ilahay daraaddii inaad u buuqato oo arrin la isku jeclaanayo. Wax ka dhiman baa walaalka markaad booqata aad u sheegaysa, tajaarib iyo tijaabooyin aad samaysay oo hirgalay oo guuleystay ayaad ku kordhinaysaa, waxyaaba uu ka gaabiyey baad arkaysaa, markaasaad u nasteexaynaysaa.
Xidhiidhka aad la leedihiin macalimiintiina iyo mashaayikhdiina iyo markaskiinaba xoojiya, oo dee maanta waxaad tihiin rag markaskan ka baxay oo biidn illahi tacaala ku intifaacay baa tihin. Inaad idinku dib u anfacdaan baa laydinka rabaa. Xataa haddaad caawimo adduunye u heleysaan, rag baa laga yaaba inay xoola yeeshaan, soo ma? Ama imikaba dee ay leeyihiin ardayda kaa dambaysa, dee hilib la-aantu dhibaatada leedahay waad aragtaye, haddaad adhi leedihiin ood dhowr neef usoo dirto, waa wax weyne, soo ma ogid? Ya togba taagtii buu rogmadaa. Wax caawinta iyo sadaqaduna yaryaraysi ma leh. Oo fattaquu naara walow bishiqi tamra buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Soo booqdo, dib usoo booqda, ugu soo noqda. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Haddii ay jiraan wax markaa su-aalayo ku saabsan mawduuca dacwadda, insha allahu tacaala waa wakti kooban baan idin siin doonaa.